Nashqad cusub waaye, alaabihii daraad imaadeen waaye. Quruxdiisa waa ujeediin guys, katiinkiisana aad uu dheer yahay. Jumlihii tafaariiqa ku helaysiin. Screenshot ka soo qaado, just WhatsAppka noo soo dir adoona soo wicin, because messajyada WhatsAppka horaa kasoo jawaabnaa anaka. Kuliko intaa soo wici lahayd aa dhihi lahayd sadkasaa TikTok kasoo arka meeqa waaye sadka, ani ma fahmi kari. Laakiin qofka markuu screenshot kasoo qaato ku dhaho kanaa rabaa meeqa waaye, horaa ka fahmay, qofkasna waa u adeegi kartaa, ma fahante? Soo dhawaada. Nashqadan nashqad cusub waaye. Meeshaan waxaa noo saaran waxaa waaye smiling setkii aadka u jecleedeen, asoo katiin iyo koore ah, tanna asoo oo shab ah waaye. Maasha Allah, waa ujeediintay shabtiisa saasay u qurxan tahay. Shab yar oo simple oo reer magaal waaye. Kan wuxuu ku baxaa only qoftii dirac ku xiranaysa ama dharka shaashilooga ah, dahabkaana loogu dhaaranaa kan, laakiin dirac iyo cabaayad waa ku xiran kartaa. Yaa ujeediin gacmaha waxa dhan sizeka way ka siman yihiin, laakiin xargahay ku kala bedelan yihiin guys. Kan wuu cusub yahay, jumlihii tafaariiqaan naga helaysiin dukaanka Gaarisa Lodge, second floor, B7 waaye, Islii waaye, suuqa Gaarisa Lodge. Soo dhadhawaada dee. Meeshaan waxaa noo saaran waxaa waaye
Qalbi markaan lacag ka soo
waa gacmihii galaaska oo faraantiyada wateen, aadka u qurxanaa guys. Ya kulli faraantiya wataan, waa ujeediin. Kan hadda kan wuxuu wataa faraantigan, maasha Allah. Jumlihii tafaariiqa ku helaysiin dukaankeena oo ku yaala Gaarisa Lodge dabaq. Asalaamu calaykum, barqa wanaagsan asxaabta. Maasha Allah, sidaa u ogtihiinbo alaabo aada u shishidan aa isbuucaneyti noo imaadeen 2 beri ka hor. Waa hadda isbuuc walba iyo diseeno cusub aan hore weli loo arkin oo aad u qurxan. Halkaa idinkaaga soo duubayo waa qaybteena BBS, kioskeena BBS.
Dahabka markuu iswaalay uu cirka galay, adig kastaada yar aa haysatay suuqa markaa geysa hal faraanti hadduu kuusoo gooyay, eeryadaadana ay ahayd inaa shab xiratid, anaa riyadaada kuu rumeynayo, anaa idin joogo. Anyways, shab aad u shidan aa idinkeena waa ujeediin. Daqamyadan aadka khafiifku ah inaa wax wadatid iyo in kale shakiyaa kaa galaayo. Dhagahooda khafiif waa simple. Dahabka Singabuurkan waa loogu dhaaranaa. Alaabtan markaa wadatid qof su-aal ku weydiin karta male ku dheheyso dahab maa wadataa heblaayo, because
Sadkan baryahan waa naga go-nay, waa idin soo celiyey. Welibana xarigiisa waa ujeediin, waa lasoo qurxiyey xariga. Xarigii ma ahan xaalku, xaalkii ma ahan. Qaybta hadda idinkaaga soo duubayo waa qaybteena branchkeena BBS Mall oo ku yaala first floor. Tan waa idin soo celiyey, waa idin soo celiyey. Sadkan aadka u qurxan ya, sadkan iskoor gooniya keligiis dukaanka u yaalo, maasha Allah. Alaabtan waa ogtihiin dee, ya orijinaalkiisa saanuu ku imaadaa, hadal uma baahno. Fi jalaabiyana waa kanaa, annaga wax naga fogta ma lahan. Yaryarkii hadda Van Cleefka asagoo black ah, butterflygii wax maqan ma lahan aan ku dhahay. Ya jumlihii tafaariiqa ku helaysiin, nasoo gaaratay meesha u jeediinay, maasha Allah. Sheekeeya guys, ya masaar masaar muu eko. Waa bilaab, waa bilaab hawsheeda available iyo maasha Allah waxaa ahayn ma annaga ma hayno. Anyways, sadkan wuu cusub yahay, sad aad u qurxan waaye. Xiriga waa lagu bedelaa hadaa rabtid. Ya waa ujeediin soomahan, insha Allah. Alaabtaana ujeediin, daa-uski waaye. Muriyadastaa waa taalaa, ya masaartaas kale waa taalaa, butterflygan. Soo dhawaada, goobta waa The City Jewelry. Alaabtan canjeerada waa ujeediin, maasha Allah. Ama cabirtaahe soomahan waa sunteenii bara.
Sihaamey ilmaha gabdhihii maalin hore oo ka dhammaaday oo dhaheen alaabtan ku celis waaye, annaga waa ka qadnay, dalabkiina waa dhageystay, waana idin soo celiyey mar kale. Dadkii imaan lahaa ee qaadan lahaa noqda idinkana. Gabdhihii maalin hore oo ka
Adjustable qoftii ku dhahda bugaa wadataa.
Ishaysiga naftaydaan la hiirtaamayaayo halka aanu hiil qabo bay iga hor joogtaa. Waxay hoga tusaalaha la hareera joogtaba hagarlii waxay tidhi: aaway hadafyadaadii? Meehankaad lahayd waan habaynayaa hamigaagi.
Ka hartay yaa TikTok maba soo dhigin quruxdiis ka sheekee. Ay ilaa ku dhacday anoo duubay, ilaa ku dhacday alasadka waa la ileystay, alla hooyoy, dahabkiyaa ileystay, dahabkiyaa quruxdiis intuu ka yaabay ilaa bash ku tiri, markasaa dhegti dhulkay ku dhacday. Anyways, waa kaasaa dee yaa alaabtan faataxaa lagu soo tuf il wax maka tareysay.
Nairobi dhanoo sadadkaani saf ooga jiraan ku dhahay, war uma baahno, jumlii tafaariiqa ku dheh, saasaa loo war. Sadka hadda idin tusinayay iyo kan gabar abaayaa lacagta soo dirsatay. Alaabta markay saan tahay waxaa la dhahaa last minute delivery. Please, haddaa delivery u baahan tahay, just screenshot le soo qaad, noo soo dir. Sihaamey, kana u baahanahay, meeqa waaye? Linki dhan yaa la iisoo dirin yaa. Haddaa isoo wacaysidna aad dhehaysid meeqa waaye sheeyaa rabaa, saas waxaa ka fiican qofka inuu wax screenshot soo qaato, because markaa isoo wacdid ani orderkaa rabtid ma fahmi kari. Sadkii sida doolshaha kululaa magaalka u qabsada camal, magaalada dhan isbuucan waxay u xiran tahay sadadkan meeshaan saaran. Waa only at the City Jewelry. Hadal iyo hununuh iyo qanuunac uma baahno, waa ujeediin ya, maasha Allah. Muryadaas weydiiskeeda iga badiseen, waa idin soo celiyey. Labadan set iyo mid kale hadda aa soo dhigi doono delivery u socdaan, kuulashaana waa ujeediin. Wacay dahabkii oo dacwo ah oo yaaban oo dhahooyo, walaalay aniga waa ismacneynaye, waa isqaaliyeynaya, adigana dhulkaa igu goynoosaa. Nooc walba oo aan oo lii keeno asoo dahab ah bugtiisa keenoosaa. Anyway, hal iyo labo, kana waa nashqad kale, kii hadaaya asi way kala bedelan yihiin guys. Ya, waa ujeediin dahabka sidiisaa loo soo suubiyey, katiinka oo watan waa ujeediin, goos oo wataa, dhagahana bool waaye. Way oo way, maasha Allah, maasha Allah. Waa alaab kale, alaabtan waa ujeediin, masaar masaarta ah ya guys, aaday u qurxan tahay ayadana, jumla iyo tafaariiqa ku helaysiin xargi, maasha Allah. Waa Italian designkii aadka u qurxanaa. Alaabtaana ku dhahay waaweynka only, ha iga dhimanin, makaa dhamaanayay. Tanna sidoo kale braceletkan qurxan ee gacanta ah ku hayo wataa. Midkan asagoo wada gold ah waa helaysiin, hadda kan silver iyo rose gold ah ku jiro. Nashqado badanaa noo imaadeen insha Allah. Gabdhihii jeclaa alaabta simpleka ah.
Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dul qaadataan, watattaquu xuduudda Ilaah.
Waa maanta iyo alaabtii reer magaalada ya. Annagoo dukaanka xir rabnaa waxaa arkay sadkan daa-uuska ah. Waxaa dhahay customerkeenii uu ka go'naa ee sugayena ka dawgeynaa, bal suga, bal halkan xabooyaan xayeysiinta ah ku qatimay. Waa maqrib, maasha Allah. Dee videogan hadduu kusoo gaaro like saara, haddii kale anuu wax idin soo gudbin maayo. Nashqadihii u dambeeyey ee isbuuclahan ahaay waa ujeediin, maasha Allah, full set waaye, shininka saaran horii gadaal, saasaa loo dhalaalaha ku dhahay. Koorihii u dambeeyeyna wuu wataa. Goobta waa City, soo dhawaada. Nashqadihii u dambeeyey ee isbuuclahan ahaay waa ujeediin, maasha Allah, full set waaye, shininka saaran horii gadaal, saasaa loo dhalaalaha ku dhahay. Koorihii u dambeeyeyna wuu wataa. Goobta waa City, soo dhawaada. Nashqadihii sadkan aadka u qurxan qofka markuu wato oo dahabka lagu qaldaayo kalarkiisana aad gacan. Sadkan aadka u qurxan qofka markuu wato oo dahabka lagu qaldaayo kalarkiisana aadka u qurxan, jumlii tafaariiqa ka helaysiin. Waa nashqadihii u dambeeyey ee isbuucan intay noo imaadeen. Mida kale, Muqdisho iyo Hargeysana waa free delivery. Lambarka pageka koruu saaran yahay. Dukaanka waa City Jewelry. Gacanta ah hadda wato waa gacmaha yariya meeshaan.
Wallaahi ninkaan ima cajabini naagaha dhaha iyo wallaahi.
U qurxan oo baryahanba dahabkeeda aadka u trend gareynayay aa ka cusub, maasha Allah. Team City Jewelry aa ugu talagalay, welibana gabdhaha arooska ah, dadka arooska u socdaan, ish calaa waaye. Alaabtan dukaankeena bisaa ka helaysaa, xarumaheena BBS Mall iyo Gaarisa Lodge. Jumli iyo tafaariiqaana ku helaysiin. Waxaa kaloo.